Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Faransiiska Recep Tayyip Erdogan iyo Emmanuel Macron ayaa warqado ay isdhaafsadeen ku oggolaaday inay dib u bilaabaan wadahadallo lagu hagaajinayo xidhiidhka labada dal. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday diblomaasiga ugu sarreeya Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sanadka cusub ee 2021 warqad u qoray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo ka tacsiyadeeyay weeraro dhowr ah oo sanadkii tegay ka dhacay dalka Faransiiska. Sidaasi waxaa warbaahinta gudaha dalka Turkiga u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Dhinaciisa, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa toddobaadkan ku soo celiyay warqad dhiggiisa Turkiga, warqadaas oo uu ku bilaabay "Gacal iyo Erdogan". Waxaanuu sheegay madaxweynaha dalka Faransiisku inuu diyaar u yahay inay mar kale wada kulmaan madaxweynaha dalka Turkiga. Madaxtooyada Faransiiska ayaa xaqiijisay in labada dhinac ay warqada isdhaafsadeen, iyadoon wax faahfaahin oo dheeraada kala bixin. "Waxaan hadda tilmaamo la taaban karo ka aragnaa Ankara," ayaa lagu yidhi hadal ka soo baxay madaxtooyada dalka Faransiiska. Ankara iyo Baariis ayaa sanadkii tegay waxay isku qabteen arrimo badan oo caalami ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dagaalada dalalka Syria, Liibiya iyo gobolka Nagorno-Karabakh ee Azerbaijan. Midowda Yurub ayaa hadda diyaarinaya shakhsiyaad Turkiya oo lagu cunaqabateynayo gaaska ay Ankara ka qodayso badda Mediterranean-ka, halkaas oo ah meel u dhow. Xiisadda labada dal ayaa waxaa weheliya xifaaltanka shakhsiya labadani hogaamiye. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sanadkii tegay ku eedeeyay Macron Islaam nacayb, isagoo soo jeediyay in caafimaadka maskaxdiisa la hubiyo, wuxuuna codbixiyaasha dalka Faransiiska ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga takhalusaan Macron. Halka madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron-na uu kulankii hogaamiyaasha Midowda Yurub ku sheegay in Turkigu u baahan yahay wax ka duwan siyaasadda Erdogan. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.